Bisle wuxuu ka dheereeyey Ibliis. Waa nin baraha bulshada ku joogo aafo, dhaqan xumo. Dhaqanka Bisle markii la dhiijiyo oo la dul istaago oo aayaadka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la dul saaro, wuxuu ku sifoobay nin aan dhaqan muslim lahayn. Bisle baraha bulshada haasaawihii iyo shukaansigii la yiqiinay ay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed dhex mari jiray wuu ku ciyaaray. Wax walba wuxuu ka dhigay public, wuxuu ka dhigay leef. Laba gabdhood oo nolosha ka dhacay, ou raagay, ou qaawan, oo la kala yidhaahdo Salma iyo Farta Xaaji, ayuu meelaha wadwadaa. Labadaa gabdhood markii la yidhaahdo yaa adkaysi badan, Salmaa roon. Gabadha Farta Xaaji la leeyahay tuugmadaa ka dhammaatay, baryadaa ka dhammaatay, canaacalkaa ka dhammaaday. Sida raggana way u libisataa, marmarka qaar iyadoo qaawan bay baraha bulshada imaadaa. Kollayti way og tahayoo gabadha muslimadda Allahu rabbulcaalamiin astur buu faray, xijaab buu faray, madaxayda iyo jirkeyda inay qariso in laga rabo way og tahay, laakiin shaydaan baa u qurxiyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna baray waxa Ilaahay lala aadi karo oo Ilaahay u cuntama. Markaasuu wuxuu yidhi: "Washaru laysa ilayk." Wixii xumaana naftaynaan u dhismaynaynaa, annakaa qaadanayno, Ilaahay beriyuu ka yahay. Bisle dadka Yurub qaxootiga ku galay oo cijiyaha 10-ka cijo ay lugaha ay siimeyn oo kaadidooda cabay ayuu Bisle ka mid yahay. Isagaa sheegay, laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha, u dhihi maayo, ku been abuuran maayo, u tiiri maayo. Asagaa yidhi: "Kaadidayda ayaan bakhiilay, kaadidayda ayaan yaryareeyey si ayna igaga dhammaanin ayaan dhuunta ugu qooyo." Bislahaasaa yidhi, maaha war Sheekh Shantaay. Waxyaabahu baraha bulshada ku sameeyo oo Bisle yidhi waxaa ka mid a, markuu shaqada ku soo daalo, Salma qaawan iyo Farta Xaaji qaawan iyo heysaha iyo muusikada inuu farxad ka raadiyo. Suuratu Racdi, aayadda 28aad, Allahu rabbulcaalamiin mu'miniinta halka ay farxadda iyo nashaadka iyo xasilownida halka ay ka raadinayaan buu Ilaahay u tilmaamay. Anigu muslim baan la hadlayaa, warkaygu gaal iyo munaafiq wuu ka xiran yahay. Waxaan haynaa Bislo oo Salme iska qaadanaya iyadoo qaawan, dhar ku dhegan ayay wadataa Salma, meel walbay ka qaawan tahay, wuu iska ximbaartay. Zinaan ku tilmaamaynaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana falkaa wuxuu ku tilmaamay inay zinada qeyb ka mida ay tahay. Anigoo Sheekh Shanta ayaana caddaynaya, naskeedina waa hayaa. Salmo iyo Farta Xaaji macaasida iyo zinada iyo xumaanta ay ku jiraan ha ka haraano, Ilaahay hu toobadkeenaano wakhtigu intuuna niiga idlaanin. Farta Xaaji iyo Salmo, dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed dib ugu laabta. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, Mar walbo iyo xaalad walbo. Maanta waxaan aadaynaa TikToka, dhiiqada iyo kufriga iyo zinada iyo liwaadka iyo afxumada iyo dhaqan kastoo bulsho muslima aan dhaqan u noqon karin. Bulsho muslima iyo jiil amba dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inay caweeyaan, inay wakti qaataan, inay haasaawaan, goob ayna istaagi karin. Bulshadu markay shaqada ka yimaadaan, wixii asxaaba in xogta iyo waraysiyo iyo sheeko la wada qaato, Islaamku waa meel marihi. Maanta waxaan wadnaa nin la yidhaahdo Bisle. Bisle wuxuu ka dheereeyey Ibliis. Waa nin baraha bulshada ku joogo aafo, dhaqan xumo. Dhaqanka Bisle markii la tuujiyo, dhaqanka Bisle markii la dhiijiyo oo la dul istaago oo aayaadka iyo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam la dul saaro, wuxuu ku sifoobay nin aan dhaqan muslim lahayn. Bisle baraha bulshada haasaawihii iyo shukaansigii la yiqiinay ay wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed dhex mari jiray wuu ku ciyaaray. Wax walba wuxuu ka dhigay public, wuxuu ka dhigay leef. Laba gabdhood oo nolosha ka dhacay, oo raagay, oo qaawan, oo la kala yidhaahdo Salma iyo Farta Xaaji, ayuu meelaha wadwadaa. Labadaa gabdhood markii la yidhaahdo yaa adkaysi badan, Salmaa roon. Gabadha Farta Xaaji la leeyahay tuugmadaa ka dhammaatay, baryadaa ka dhammaatay, canaacalkaa ka dhammaaday. Sida raggana way u libisataa. Marmarka qaar iyadoo qaawan bay baraha bulshada imaadaa. Kolleyti way og tahayoo gabadha muslimadda Allahu rabbulcaalamiin astur buu faray, xijaab buu faray, madaxayda iyo jirkeyda inay qariso in laga rabo way og tahay, laakiin shaydaan baa u qurxiyey. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray waxa Ilaahay lala aadi karo oo Ilaahay u cuntama. Markaasuu wuxuu yidhi: "Washaru laysa ilayk." Wixii xumaana naftaynaan u dhismaynaynaa, annakaa qaadanayno, Ilaahay beriyuu ka yahay. Bisle dadka Yurub qaxootiga ku galay oo cijiyaha 10-ka cijo ay lugaha ay siimeyn oo kaadidooda cabay ayuu Bisle ka mid yahay. Isagaa sheegay, laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha, u dhihi maayo, ku been abuuran maayo, u tiiri maayo. Asagaa yidhi: "Kaadidayda ayaan bakhiilay, kaadidayda ayaan yaryareeyey si ayna igaga dhammaanin ayaan dhuunta ugu qooyo." Bislahaasaa yidhi, maaha war Sheekh Shantaay. Ninkaa Yurub qaxootiga ku galay ee baraha bulshada gaariga un ku dhex jira, waxyaabahu baraha bulshada ku sameeyo oo Bisle yidhi waxaa ka mid a markuu shaqada ku soo daalo, Salma qaawan iyo Farta Xaaji qaawan iyo heysaha iyo muusikada inuu farxad ka raadiyo.
Suuratu Racdi, aayadda 28aad, Allahu rabbulcaalamiin mu'miniinta halka ay farxadda iyo nashaadka iyo xasilownida halka ay ka raadinayaan buu Ilaahay u tilmaamay. Anigu muslim baan la hadlayaa, warkaygu gaal iyo munaafiq wuu ka xiran yahay. Munaafiqad baraha bulshada isku qaawisa oo taxta sifra, warkaygu wuu ka xiran yahay. Waxaan la hadlayaa gabadha muslimadda ee adduunyadu inuu Ilaahay maamulo, wakhtiga inuu Ilaahay siiyey, fursadda ay maanta haysato inuu Alle siiyey, caafimaadka ay haysato inuu Alle siiyey, bani aadamkii Ilaahay abuuray qayb ka mida inuu Ilaahay u duleeyey inay gaalo nii kacdo, ay gaala nii soo dhoweyso, idinkoo dalkiini soo gubay, ay dalkiini soo baabi'iyey, ay dalkiini ka soo qaxay, inay gaala maanta guryo iyo deganaansho iyo lacag iyo waxaad cuntaan iyo haddaad Ilaahay ilmanii siiyane idinka iyo ilmihiina waxbarasho free ah inaad ka heshaan, Allah ayaa sabab u ah. Laakiin dadka Yurub joogo wax ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Bisle wuxuu caddeeyey haysaha inuu farxad ka raadiyo. Farxadda halkee laga raadiyaa? Ilahay wuxuu leeyahay Suuratu Racdi, aayadda 28aad: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illahi, alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Dadka qorshaha Alle si buuxda u qaatay ee dariiqa Nebiga sala allahu calayhi wasalam bidix iyo midig aan kaga weycan, Alla wuxuu yidhi: aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo watatma'inu ay ku xasisho quluubuhum qalbiyadooda bidikri illaahi, Ilaahay inay xusaan, Ilaahay inay la showraan, Alla inay la faqaan, Alla inay la munaajoodaan, Ilaahay inay la koodaan. Gaadiidka markaa wadato, kelimaad Ilaahay uu jecel yahay oo Allah uu jeclaystay oo Alla uu jecel yahay oo ruux muslima lisaankiisa uu soo mariya ayaa jirta. Maxaa waaye? Waa laba kelimo: subxaana Allahi wa bixamdihi. Diyaaradda markaa saaran tahay, badda markaa ku safrayso, cirka markaa ku safrayso, dhulka markaa ku safrayso, jidka markaad lugeynayso, wakti kaagama baahna. Ilahay muxuu leeyahay? Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilahay wuxuu leeyahay baraaruga oo toosa. Ilahay wuxuu leeyahay qalbiyadu Ilaahay xuskiisii ku xasilaan. Bisle inuu baraha bulshada la soo fadhiisto laba gabdhoodoo qaawan, inuu dalkugal u soo diro amba ay iidu qarashka iska bixiso, ley gabdhaha maanta jira noloshay ka dhacayn, raggay daba ordaan, raggay ay u nacamleeyaan, raggay garka ka rifaan, raggay tuugaan. Gabdhihii laga daba ordi jiray ee boqolka halaad laga bixi jiray ee shukaansiga iyo warka laga beryi jiray way go'een, way dhammaadeen, adduunyada way ka tirtirmeen. Gabdha maharkana iska bixiya, gurigana dhigta, raggana soo xaraysta, raggana biila, raggana maryaha u gada ayaa batay. Waxaan haynaa Bislo oo Salmo iska qaadanaya iyadoo qaawan, dhar ku dhegan ayay wadataa Salma, meel walbay ka qaawan tahay, wuu iska ximbaartay. Zinaan ku tilmaamaynaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana falkaa wuxuu ku tilmaamay inay zinada qeyb ka mida ay tahay. Marka waxaan leenahay dhaqanka Bisle oo Salmo eerboorka ugu hortegay iyo ximbaarka uu ximbaaray iyo taabashada ay istaabteen dhammaan waa zinada qayb ka mid ah. Anigoo Sheekh Shanta ayaana caddaynaya, naskeedina waa hayaa. Salmo iyo Farta Xaaji macaasida iyo zinada iyo xumaanta ay ku jiraan ha ka haraano, Ilaahay hu toobadkeenaano wakhtiga intuuna niiga idlaanin. Farta Xaaji Iyo Salmo, dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed dib ugu laabta. Ninka Bisle la yidhaahdane Ilaahay hou toobadkayno. Dhiiqada TikToka ka socoto waxaan u furanay xarun inaan kula dagaalano, waana cibaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.